Madaxweynahana waxaan leeyahay gobolka ka kaca kuguma harine.
Dadkaasi waa dad waaya arag u ah siyaasadda Soomaalida. Sidaa aawadeed waxaan is leeyahay wax badan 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 ayay wax ka beddelayaan siyaasadda Soomaalida.
Miisaamiya sida loo kala dhigay, waxaan u arkaa xukuumad Puntland laga dhisa tii ugu qiimaha badnayd. Waxaana rajaynayaa inay horumarkii ugu ballaadhneyd gaadhsiin doonto Puntland haddii Alla idmo. Waxay kaga duwanaan doonaan wax kasta oo la soo maro, farshaxanimo iyo waayo aragnimo ka korodha. Rag waaya aragga iyo madaxweyne waaya aragahoo 5 sanoo hore soo shaqaynayey iyo dad loo kalahoo waaya aragga laga soo buuxiyey. Dabeedna waa dawlad jaanqaadkeedu fududaanayo oo shaqaynaysa oo aan murankeedu badnaanayn weeye. Waana ku kalsoonahay 100%. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu guuleeyo oo yoolka ay waxay ahayd halkudhiggii madaxweyne wuxuu ahaa tayeyn iyo tiigsi. Labadii in Ilaahay hirgeliya ayaannu Ilaahay weydiinaynaa oo Ilaahay uu maaragtay ku gacan qabto. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa in dawladda lala shaqeeyo, in dawladda la garab istaago, in dawladda lagu kalsoonaado. Intaasaan shacabkana farayaa, taasaa dantooda ku jirta.
Aad baan u soo dhoweynaa wasiirada cusub oo la dhisay. Wasiirada waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay hambali hambali. Inkastoo wasiirada dee aan wax ku lahayn reer ahaan, inkastoo aan wax watana, waa hambalyaynana. Waxaan leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo, laakiin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dambe baan ka sugayaa inuu dee insha Allah aan wax ka helo. Ilaah idinkiis waa sugaynaa. Waxaan leenahay ha lala shaqeeyo madaxweynada. Wasiirada cusub waa u hambalyaynaynaa oo cadaaladda ah, cadaalad badan baa ka muuqata. Waxaan ka sugaynaa waxqabad. Madaxweynaha ha lala shaqeeyo. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Wasiirra aan qaybtooda aqaano weeye. Insha Allah waxaan ka sugaynaa cadaalad Ilaah idinka iyo shaqo badan oo u taalla inay wax ka qabtaan sidii duruufaha dhulka ka jira, waddanka ka jira. Aad baan u hambalyaynayaa maadaama dee wasiirada dammo la magacaabaya ku-xigeenadan ka sugayaa, inkastoo dee aana ka dhex muuqan wasiirada la magacaabay, haddana waa u hambalyaynaya. Mar walba wax ku faraxsanahay dadkan waxaan la qabaa, laakiin wasiirada imaan doonaan ka sugaya insha Allah cadaalad. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, madaxweynaha lala shaqeeyo, guul iyo gobonimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha urur xisbiga Runcad, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa magacaabistii xukuumadda Puntland xalayto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dhawaaqay. Runtii 100% waa soo dhowaynayaa. Waa dad aad iyo aad aan wada aqaano badankooda, waa dad khibrad dawladeed leh, waa dad maanta aan isleeyahay way buuxin karaan maskabkaa loo magacaabay. Aad iyo aad 100% waa soo dhowaynayaa. Waxay u badan yihiin dadkii dimuqraadiyadda daacadda u ahaa. Sidaasaan horta 100% soo dhowaynayaa. Horeyna dadkii loo doortay, ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul baarlamaanka ha ahaado ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaade, waxay ahayn dadkii dimuqraadiyadda heerkaa soo daarsiiyey. Sidaa aawadeed anigoo wada xoogaal u ah xubnaha la wada magacaabay, 100% waa soo dhowaynayaa. Aad baan shacabka reer Puntlandna waxaan ka codsanaya inay soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan. Haddii Alla dadkaas aad iyo aad dad badan oo wakhtiga anugu aan Carta dowladda federaalka wax ka abaabulay, rag baarlamaanka nulu jiray baa u badan ama kadib galay. Dadkaasi waa dad waaya arag u ah siyaasadda Soomaalida. Sidaa aawadeed waxaan isleeyahay wax badan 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 ayay wax ka beddelayaan siyaasadda Soomaalida. Oo dad qofku hadduu markuu xoogagaal yahay uu yahay arrimaha Soomaalida, yani wuxuu ka beddeli karaa. Laakiin qof aan Garowe ama Nugaal ama mataqaanaa Puntland aan dhaafini, dee xogaal waa ka fiican yahay. Markaa sidaasaan 100% soo dhoweynaya.
Aad baan u soo dhoweynaynaa horta wasiirada madaxweynuhu magacaabay. Muddaan sugaynay 50 cisho ah, waana ku faraxsannahay, inkastoo odagu weli aa moodid inuu gobolka ku jiifo. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa waxqabad muuqda sida xukuumaddii hore ay wax u qabatay. Madaxweynahana waxaan leeyahay gobolka ka kaca kuguma harine. Maya wallaahi, dee raggaas rag khibrad leh oo federaal ka soo shaqeeyo, xildhibaano iyo wasiiro iyo intaba soo noqday weeye. Waxaan rajaynayaa inay isbeddel weyn la imaan doonaan nin iyo waxqabad muuqda. Marka maadaama rag khibrad leh oo aqoon-yahamiina oo siyaasiyiina ruug cadaaya uu magacaabay madaxweynaha, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Nin maaragtay Odaygu 5 sano horuu waddanka soo maamulayo, khibrad weyn buu u lahaa. Marka ciddii wax qabanaysa oo waddanka wax ku soo kordhinaysa nin aad u fahansan weeye. Marka wasiir dowlayaashii iyo waa haray iyo wasiir ku-xigeenadii, waxaan leenahay bal gobolka u fiicno u roonow. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifatax Cabdullaahi Maxamed. Waxaa ka mid ah mataqaanaa dhalinyarada ku nool caasimadda Puntland, Garowe. Haddii ay weydiiso mataqaanaa su-aasha wasiiradii madaxweynuhu magacaabay, wasiirada aad baa loo soo dhaweynayaa mataqaanaa, dowladda cusubna aad baa loo soo dhaweynayaa, kuwii hore iyo kuwa hadda cusub. Marka waxaan leeyahay madaxweyne aad buu mahadsan yahay. Dad waxaan leeyahay dadka hore u socdo, mataqaanaa dhaqaala yaraanta ka jirta Puntlandna mataqaanaa in hore loo socdo ayaan soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantihin.